Kaloo ka mid ah qabanqaabayaashii xafladda Jabuuti. Walaal, sidee u aragtaa sanad guurada 37aad ka soo wareegtay Jabuuti markay xorriyadda qaadatay?
Caawa wallaahi shucuurteedu waxay u muuqataa si farxada oo reerrayna oo farxada. Ummaddaydu waa kuwa maanta badan. Maanta, maasha Allah, calankaygii si fiican baan ugu dabaaldegnay, si fiican baan u ciidnay. Cawaalow, calankayaga caawa si fiican baan ugu ciidnay. Markaas waxa weye waxaan kalsalaan ka jeedinayaa madaxweynaha qaaliga iyo qiimaha leh, Ismaaciil Cumar Geelle. Baresidaankaygu ha jiro, ha noolaado. Doorashada dambe waan ku garab joognaa maalin kaste. Iyo marwadiisa qaaliga iyo qiimaha le ayaan salaamaynaa. Iyo waxaan ka salaamay oo kale dhammaan dawladdaydii sharaftay iyo qaayihii qiimo lahaa. Waxaan salaamay oo kale direkteerkayga RTD-da yaan salaamaya halkaasi, ina Maxamed, ina Axmed Idriis yaan salaamaya halkaasi, oo waa salaan kalgacala u soo dirayaa. Iyo shicibkaygii dhammaan, reerkaygii reer Ducaale Sugoo dhan yaan wala salaamayaa. Gebi waa sidaa iyo farxad iyo sanadka.